Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
War-saxaafadeed ka soo baxaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Hodan Maxamuud Deeriye oo 34 sano jir ah, kadib markii lagu helay dembi dilka gabar yar ee lagu magacaabo Sabriin oo 14 sano jir ahayd. Go'aanka maxkamadda ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay maanta, waxaana la sheegay in maxkamaddu weli shaacin doonto wakhtiga rasmiga ah ee la fulin doono dilka toogashada ee xukunka marka ay dhammaato habraaca sharciga ee ku xiran xukuumadda noocan ah. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalka iyo weliba dibadda ayaa si weyn u taageeray go'aanka, iyagoo ku tilmaamay cadaalad soo ifbaxday kadib dhacdadii murugada lahayd ee dilka Sabriin. Dadweynaha ayaa hadda sugaya goorta iyo sida loo fulin doono xukunka, waxayna dalbanayaan in nidaamka cadaaladda dalka sii xoogaysto. Maamulka maxkamadda ayaa sheegay in bulshada lagu wargelin doono xilliga la toogan doono Hodan Maxamuud Deeriye ee la qaadaya tallaabada kama dambaysta ah ee xilligaasi.